Bal ugu horeyn waxaad xog naga siisaa warbixinta ay soo saartay Somaliland, waxay ka sheegtay iyo kaalmaha ay ka gashay dhinaca dowlad wanaagga.
Horta warbixinta waxay sameynaysay ilaa 1973-dii ayay sameynaysay hay-addan la yidhahdo Freedom House, oo ah hay-adan dawli ahayn, Maraykanka fadhigeedu yahay. Somalilandna 12-kii sano u dambeeyey ba qiimeynta way ku jirtay. Markaa waxaa cusub iminka soo kordhay waxa weeye, kow, in sanadkan warbixintii soo baxday oo ah sanadkan 22-ka warbixintii soo baxday, laakiin ku saabsan 21-kii, inay Somaliland ahayd wadankii ugu sameeyey korniinka ugu faraha badan leh, macnaha xagga horumarin weyn ka sameeyey dhinaca xorriyadaha siyaasadda iyo kuwa madaniga ah.
Marka la barbar dhigaayo.
Marka la barbar dhigo adduunka oo dhan, waa 7 dhibcood baa u kordhay. Markaa marka koowaad Somaliland waxay hogaaminaysaa wadamada sanadkan kororhka ugu badan sameeyey dhinaca xorriyadaha siyaasadda iyo kuwa madaniga ah guud ahaan. Muxuu ahaa qiimeyntan ay samayso hay-addan? Waxay ku eegtaa xorriyadda siyaasiga iyo xorriyadaha madaniga ee wadamada adduunka oo dhan, 195 dal iyo 15 xuduudood oo kale. Xuduud marka looga jeedo waa waddan sida Somaliland oo kale aan weli aqoonsi haysan iyo deegaano kale oo markaas sababo jira awgood ay gaar u saareen. Markaa 195-kaa dal iyo 15-ka, 210-kaa meelood bay ku sameeyeen. 210-kaasay kororhkii ugu sameeyey ugu sarreeyey sanadkan samaysay Somaliland. Markaa waa war wanaagsan oo runtii.
Marka Balxamse, waxaad noo sheegtaa maxay ku qiimeeyaan qiimeynta ay sameynayaan, sidee bay u sameeyaan? Bal iyaga laftigooga si wax laga fahansiiyey.
Freedom House waa hay-ad markaa aan dawli ahayn, fadhigeeduna yahay Maraykanka. Waa hay-adda dunida oo dhan loogu kalsoonida badanyay marka la eegayo xorriyadaha waddan kasta, xorriyaddiisu intay leeg tahay. Xorriyadaha markaa ay baadhaan ee ay qiimeynta ku sameeyaan, sanad walba warbixin bay soo saaraan. Waddan walba markaa dhibcay siiyaan. Markaa dhibcaha la siinayo ayaa ah 100, sidii imtixaanka oo kale ayay ku bixiyaan. Waddan kasta waa la qiimeeya. Markaa waddanka 100 keena waxay macnaha xorriyad taamu haystaa, ka zero haystaana xorriyad ma haysta wey, inkastoo aanay jirin mid zero haysta iyo mid 100 haystatoona, inta u dhaxaysa weeyi. Saddex qaybood bay haddana usii kala qaybiyaanoo wixii ka hooseeya 34 waxay wadamadaani ka jirin xorriyadaha siyaasadda iyo kuwa madaniga. 4 iyo 35 ilaa 70 waxa weeye kuwa dhexe. Wixii 75 ka sarreeya ilaa 100-na waxay wadamada haysta xorriyad buuraa xorriyadaha siyaasadeed iyo kuwa madaniga. Maxay yihiin xorriyadaha siyaasadeed? Waxay baadhaan 25 su-aalood iyo 175 astaamood oo tilmaamood baa waddan kasta la eegaa, oo laba u kala baxo meelood. Meel waxay xorriyadaha muxuu ahaa siyaasiga ah, meelna xorriyadaha madaniga. Xorriyadaha siyaasiga waxaa ka mid ah wadamada doorasha ma ka dhacdaa, xilligoodii ma ku dhacdaa, commission madax bannaan ma ka jiraan, tartan xisbiyadii ma jiraa, dadku waxa wey kuwaas waa kuwa siyaasiga ah. Dowladdu musuq maasuqa ma la dagaalantaa, banyaal ma tahay? Kuwana waa kuwo madaniyo, waxaa ka mid ah cabirka fikirka, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo xorriyaddeeda. Waxaa ka mid ah xorriyadaha qofka iyo madax bannaanida qofku leeyahay, inuu hanti yeelan karo, socon karo. Waxyaabahaasoo dhan baa markaa la eegaa. Wuxuuna ku salaysan yahay baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka oo dunidoo dhan isku raacday buu runtii ku salaysan yahay cabirkani.
Marka Bilxamsow, waxaadna kala fahansiisaa, waxaad tidhi Somaliland xagga kororka ayay adduunka o dhan hogaaminaysay, haddana waxa sida warbixinta ku jirta ay tahay partly free, yacnii xorriyad buuxda ma wada haysato. Marka ma adduunkay ugu imaka macnahaan see loo fahmaya? Ma adduunka ma inagaa ugu xaggaa ugu wanaagsan oo dhan?
Marka 210-kii la qiimeeyo, waxa weye Somaliland waxay ku jirtaa, anigu xorriyadda waxaan ku macneeyey inay gobonnimo tahay. Wixii 35 dhibcaha ka hooseeya waa gun. Waxay dadkaasi xorriyad siyaasadeed ama xaqoodii siyaasiga ahaa waa la duudsiyey, ma haystaan. Wixii 70 ka sarreeyana waa dadka gobta ah. 30-kan dhexe ee inta udhaxaysa 35 ilaa 70 bay Somaliland ku jirtaayo waa badhgob. Gobonnimadii may wada helin, hase ahaatee doorkan fursad weyn bay haysataayoo way u muuqataa.
Marka bal halkan doonaya inaad noo kala caddayso waxa weeyaan, marka la leeyahay Somaliland baa adduunka ugu horreysay, haddana gob ma wada aha, bal halkaa warbixintu
Waxa weye sanad walba maxaa imise dalbay wax u kordheen, imise wax ka go-een baa la eega. Waxay u horreysay sanadkan 21-ka wadamadii ay wax u kordheen oo yaraaba.
Ayaynu nahay waddanka koowaad ee kororka ugu fiican sameeyey.
Markaa qaar aan waxba aanay u kordhin ayaa laga yaabaa inay laakiin inaga gobonimo wanaagsan yihiin.
Hoos u dhac weyn baa Haa, way jiri kartaa, way jirtaa taas. Dee Maraykanka oo kale tusaale aan usoo qaato, waxba umay kordhin sanadka, waxba mu kordhisan, haddana dee weli weyn naga sarreeya. Marka hadday Somalilandna sida kor u socoto, Maraykankuna hoos u soo socdo, dee meel ay isku dhaafi doonaan baa jiraysa.
Haddaba bal waxaad iga warantaa maxaa suurtageliyey in ay Somaliland sanadka noqoto ee dalka ugu kororka wanaagsan leh xagga gobonimada?
Waxaa kordhiyey oo dee la qiimeynaya doorashooyinka inay xor yihiin, in xilligoodii lagu qabtay. Marka labadii doorasho isku sidkanaa ee qabsoomay sanadkii May sanadkeenu soo dhaafnay golayaasha deegaanka ayaa horta iyagu kaalin lixaadle ka qaatay korukaca, oo toddobada dhibcood saddex ka mid ahi waxaa weeye xuquuqihii siyaasadeed dadku lahaayeen ayay suurtagelin. Baarlaman 15 sano muddo dhaaf ahaa ayaa doorashadiisii la qabtay, golihii deegaanka muddo dhaaf ahaaba xilligiisii lagu qabtay. Taasi qayb weyn bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in mucaaridku uu fursad u heli karo inuu ka guuleysto markaa muxaafid, sida dhacday iminka isbaahisiga mucaaridku golihii isagaa ku guuleystay inuu hogaamiyo. Waana markii labaad ay dhacdo. 2005tiina waxaa guuleystay mucaarid, isbahaysiga mucaaridka berigaa UCID iyo Kulmiya. Iminkana Wadan iyo UCID baa ku guuleystay. Xataa inay mucaaridku, in madaxweyne talada hayo mucaaridku ka guuleysan karo oo dabadeedna awoodda iyo isku wareejinteeda ay si salmiya u dhacdo ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha la qiimeynayo. Doorashooyinku oo muddo yani waqtigoodii ku dhaca ayaa dhibca lagu helaya. Hadday dib u dhacaan waxa dhibcaha kaa jaraya. Markaa guusha waxaan tilmaami karaa taasa ahayd. Xadhigga saxafiga iyo dadka ra'yigooda cabira ee madaxa bannaan leh ayaa iyaguna waxa ama kordhinaya ama waxa hoos u dhigaya. Ka qaybgalka haweenka iyo beelaha la haybsooco ay siyaasadda ka qaybgalayaan, matalaad ka helayaan, ayaa iyaduna waxa ama hoos darajo ku siinaya ama kaa dhimaya markay qiimeynta samaynayaan sida.
Marka waa qeybaha imika Somaliland ka dhiman oo kale bay ka mid tahay.
Waxna way ka dhimayn. Waxaa dee mucjisooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun oo kale, oo dee beelahaana ka tirsanaa, haddana ninkii ugu codka badnaa fursaddaa helay, walow weli caqabadaha ku gadaaman iyo matalaadda ay dumarku u leeyihiin beelahaan ay hoos u yar tahay, haddana arrintaasi arrin dee aan la iska indhatiri karin oo soo baxday bay ahayd.
Xamse Khayre, iminka aad waxaad ka tirsan tahay saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, weliba xogayaha guud ee ganacsigaa tahay. In badan waad dhaliishaan xukuumadda. Marka waxyaabahan riboodadan caalamkiiba soo saaraya idinka midaan arag oona idin muuqan?
Runta haddaan sheego, annagu si joogtaa baan madaxweynaha iyo xukuumadda annaga ugu ammaanaynay qabashadii doorashadii isku sidkanayd. Kalamaanaan sugin guusha, annagoo weliba qabnaa in annaguna qaybaanu ka ahayn, haddana madaxweynaha talada hayaanu guushaa siinay. Marka wax qaldana dee waanu sheegnaa oo waa la ogyahay taa. Waa sababta iminkana aanu leenahay madaxweynuhu doorashooyinka xilligoodii ha ku qabto. Waxaan qabaa fursad weyn oo taariikhiya ayaa maanta madaxweynuhu haystaa haddii uu doorashada guurtida iyo doorashada madaxweynaha wakhtigoodii ku qabto, guurtidana xeerkii lagu dooranayay u sameeyo, doorasho furista ururadana wakhtigoodii uu ku furo, xeerkii qabashada doorashooyinka tooska ee ururadana sameeyo. Waxaa suurtagala 2 sano gudahood inay Somaliland ka mid noqoto wadamada gobta ah marka la eego xuquuqaha siyaasadeed iyo xuquuqaha madaniga, isla markaana la yareeyo xadhigga saxafiga, musuqa, xadhigga dadka ra'yigooda cabiray, faragelinta ganacsiga, ixtiraamka xuquuqal insaanka iyo lahaanshaha hantida gaarka loo leeyahay. Inahaa hadduu madaxweynuhu bartilmaameed ka dhigto oo uu sameeyo, waxaan aaminsanahay fursad taariikhi ah oo weyn buu Somaliland ka geli doonaa. Toddoba dhibcood baynu imika, 13 dhibcood baynu u baahanay inaynu ka mid noqono dadka gobta adduunka. Adduunka waxa ku nool Kaa dhex galaya 7.8 bilyan oo qof baa ku nool adduunka.
Xornimada buuxda.
20%, ama si kale haddaan u dhigo, 10kii qof ee adduunka joogaba laba ayaa iminka xorriyad taama oo siyaasadeed iyo mid madaniya haysta. Labadaasaynu ka mid noqon karnaa madaxweynuhu hadduu tallaabooyinkaa qaaday. Muddada 12-ka sano ee Somaliland qiimeyntan ku jirtay, yacni darajada ahaan dhibcaha marka la eego, 2007dii ayaynu dhibcahan oo kala keennay, waa xilligii Udub joogtay. Nasiib darra laakiin dib u dhacyadii doorashooyinka, xadhiggii saxafiga, xadhiggii siyaasiyiinta, ixtiraam la'aantii xuquuqul insaanka ayaa mar walba dib inoo celinayay. Markii 3 sanaynu ugu liidanay oo aynu hoos u dhacnay, walow aynaan gaadhin wadamada muxuu ahaan xorta ahayn siyaasiyiin iyo xuquuqaha madaniga iyo kuwaas, marna maynaan gaadhin halkaa, laakiin kuwan dhexe Halkaa iminka la joogmay, marna hore u baxaynay, marna aan u soconaynay dib.
Halka iminka la joogo. Ilaa 2007-dii.
Ilaa 2007-dii, laakiin mararkaynuu hoosayna waxay ahayd 2009, 2015 iyo 2016. Marka halkan dhexe wadamada xorriyaddu ka wada maqan tahay iyo kuwa wada haysta dhexdooda ayaynu mar walba u sugnay, ayaynu ku jirnay. Iminka laakiin waxaynu ku dhowaanay
kadinkii gobonimada.
Gobonimadii albaabkeedii baynu garaacay.
Marka in badan waad ka hadashaan in madaxweynuhu doorashada xilligeeda ku qabto. Inaga hadday qabsoomi waayaan, meeqaamkan qiimeynta ee xorriyadda ee tusaalehaan warbixintani sheegayso ee idinkuna aada qiraysaan, maxaa iska bedelaya?
Waxaa iska bedelay dee dib baynu noqonaa, toddobadan dhibcoodna way gu'i doonaan, hoosna waynu u dhaafi doonaa. Somalilandna fursado siyaasadeed waaweyn oo imika ay haysato. Adduunyadu innaga waxay dee meelaha inaga eegayso, warbixintan waa ta koowaad ee adduunyada danaynaysa wadamada ma meesha la eega waa halkan. Warbixintan Freedom House waxay ka qortay. Markaa Somaliland meelaha yani dadka tusay bay ka mid tahay korkaca ay samaysay. Haddii mid labaad kor loogu sii, haddii dee hoos loo noqdana, fursado waaweyn oo siyaasi oo imika taagan, oo ka taagan Ingiriiska baarlamankiisii waad ogeyd, Maraykanka oo imika aad inoo danaynaya, waxaasoo dhan baa haddana waxa laynoogu soo eegay waxa weeye waa layna qarin kari waaya. Marka innagu inaan isqarinin, haddii doorashooyinku muddo dhaafaan, guurta doorashadeedii la qaban waayo, laga baaqsan waayo xadhigga saxafiga, dadka ra'yigooda cabira iyo siyaasiyiinta, haddii xuquuqul insaanka la ixtiraami waayo, waxaasoo dhan waa waxa dib inoo celinaya. Waana waxa iminka intaaynu ka qabsannay keenay in layna qarin kari waayo, gaar laynoo qiimeeyo waddamada jaarka ah. Matalan Soomaaliya ma soo dhowa, 7 dhibcood baa haysata. Etoobiya, Jabuuti, Kenya xataa waynu ka horeynaa. Afrika waxaan u malaynayaa haddii iminka labada sano ee soo socda aynu dadaalno, Gaana iyo South Africa ayaynu isku mid noqonaynaa. Waanay intaa in leeg bay noo jirtaa, waa laac bay noo jirtaa inaynu ka mid noqono. Madaxweynaha suurtageliyaana taariikhda Somaliland ku suntami doonaa.